Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa ka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka RTN. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka. Somaliland oo soo saartay degniin culus oo khatar ku ah dadka ku sugan dhulka xeebaha. Mucaaradka oo beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay in wadahadallada heerka hogaamineed ee Ukraine iyo Ruushka ee maanta ka furmay Istanbul ay dardar gelinayaan geedi socodka nabadda. Intaad maqasheen daawadeel waxaa in qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran. Habeen wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada qodobadaad aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira dhanka amniga iyo gobolka. Waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dowladood iyo ammaanka gobolka. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxa ay labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xaqiijisay muddadii ay ka shaqaynaysay guulo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in guulahaasi lagu gaaray iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada ah ay u garab taagan yihiin dalkeenna, waxa uuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhoweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Somalilandna waxa ay soo saartay digniin culus oo khatar ku ah dadka ku nool aagga xeebaha. Waryahayaga Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan qaadaa dhigaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay digniin culus oo ku saabsan dabaylo xooggan oo la filayo inay ku dhuftaan badda gacanka Cadmeed, gaar ahaan deegaanada ay Somaliland maamusho ee xeebaha ku yaala. Qoraal rasmi oo ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa si gaar ah uga digay kalluumaysatada, dadka dalxiiska ku taga xeebaha iyo guud ahaan cid kasta oo u dhow ama isticmaasha badda inay si weyn uga taxdiraan dabaylaha la saadaaliyey. Ciidanku waxa uu carabka ku adkeeyey in la iska ilaaliyo khataraha laga yaabo inay dabayluhu sababi karaan. Sida lagu sheegay digniintan, dabaylaha la saadaaliyey waxa ay si gaar ah u saameyn doonaan qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Ciidanku waxa uu ugu baaqay bulshada inay si dhow ula socdaan tallaabooyinka iyo warbixinada cimilada si aysan uga mid noqon dadka ay saameeyaan xaaladaha degdega ah ee laga digayo. Saadaasha cimilada ayaa sidoo kale muujisay in heerkulka aad u sareeya laga filayo deegaanada xeebaha, iyadoo la sheegay inuu gaari karo ilaa 41 centigrade. Tani waxay caddaynaysaa in sanadkan uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu kulul ee deegaanada Somaliland laga dareemo. Dhinaca kale, mowjadaha badda ayaa la saadaaliyay inay sare u kici doonaan ilaa 1.9 mitir, taasoo khataro gaar ah u keeni karta gaadiidka badda iyo shaqaalaha kalluumeysiga. Dadkaas ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan badda inta xaalka uu si kale isku bedelayo. Sidoo kale, dadweynaha waxaa lagula taliyay inay si joogto ah ula socdaan wararka rasmiga ah ee ay soo saaraan laamaha xukuumadda Somaliland, inay iska ilaaliyaan safarada xeebaha ku dhow, inay xiriir la sameeyaan laamaha ammaanka iyo gurmadka haddii ay dareemaan xaalado khatar ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey gogosha iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shuruud uga dhigay Ka qaybgalka shirkaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xiriir wanaagsan aan kala dhexeyn Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey goosha watashi qaran oo uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo loogu leeyahay in lagu xaliyo arrimaha masiiriga ee dalka sida doorashooyinka, amniga iyo dib u eegista dastuurka. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, inay si buuxda uga qayb qaataan wadatashiga, isaga oo tilmaamay in ka qaybgalkooda uu muhiim u yahay miro dhalka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo in uu ka laabto tallaabooyinka uu qaaday ee sababta u noqday khilaafka siyaasadeed ee taagan, waxaana uu si gaar ah u xusay arrimo ay ka mid yihiin laalista dastuurka, sameynta sharciyo iyo guddiga doorasho oo aan lagu heshiinin iyo burburinta madashii wadatashiga qaran. Farmaajo ayaa uga digay in tallaabooyinkaasi ay caqabad ku noqon karaan dhismaha dowladnimo iyo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo ugu dambeyntii xusay in masiirka dalka lagu hagi karo oo keliya midnimo, wadatashi iyo ixtiraam nidaamka federaalka. Qoraalka madaxweynaha uu soo saaray waxa uu ku yiri: Waxaan soo dhaweynayaa muddeynta gool uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gooshan ay mirdhal u noqdaan, waxaa adkeenaya baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo tabasho ugu maqnaa madashii wadatashi qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ee khilaafku uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalista dastuurkii lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashi qaran. Arrintan oo caqabad ku noqonaysa dowlad dhiska iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah xarunta Xalane kula yeeshay xubno sare oo beesha caalamka, iyaga oo kala hadlay qallaadka dowladda in uusan madaxweynaha raalli ka ahayn inuu talada dhexda dhigo. Waryahayaga Cabduqaadir Abuukar Cali ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha mucaaradka ayaa lagu arkayaa xayndaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin wakiilada taageera Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+, ayaa kulan xasaasi ah la yeelanaya hogaamiyaasha mucaaradka ee horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ujeeddada kulankan ayaa lagu sheegay sidii ay u qabsoomi lahayd gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey 15-kii Juun ee bishan. Shuruudihii ay ku xidheenna waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha looga hadli doono shirka ay maanta la yeelanayaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa C6+ u sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh gogasha uu fidiyey aanay ka ahayn mid dhab ah, haddiise la rabo in la qabto madal lagu wada mideysan yahay ay madaxweynuhu waajib ku tahay in shuruudahooda maangalka ahi uu ka soo baxo. Keenista Puntland ee gogasha waa mid ku adag Villa Soomaaliya hadda, waana dhibic ay mucaaradku ka helayaan hardanka ay kula jiraan dowladda hadda jirta. Jubbaland waa dhibcaha maguuraanka ah ay mucaarad walba oo Muqdisho ka aasaasma uu leeyahay. Xubnaha mucaaradku waxa ay wakiilada caalamka kala hadli doonaan guddiga doorasho ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay oo shaqaalihiisa ay yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashadu ay ka baaqdeen safaro ay ku tegi lahaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kadib markii lagu wargeliyey in damacooda ku aadan in doorasho ay qabtaan uu yahay mid aanan soconaynin, waqti badanna ay tahay inaan lagu lumin. Mucaaradka maanta waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa leh gacanta sareeya marka loo fiiriyo doodooda maangalka ah ay la yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu waqtigu kasii dhammaanayo waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin, kaas oo uga imaanaya kursigii shalay Jasiiro u yaalay isaga uu ka mucaaradayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maanta waxaa la filayaa in ay ka hadlaan mucaaradka kadib shirka ay la yeelanayaan saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+.
Duqeymo hor leh ayaa la beegsaday xarumo dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu soo waramayo in lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Hanad Cali Guuleed.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa muujinaya in duqeymo culus iyo dagaallo xooggan halka ay ka dhaceen saacadihii la soo dhaafay.
Duqeyntan ayaa la sheegay in si gaar ah loogu bartilmaameedsaday goobo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xubno sarsare oo Al-Shabaab ah, gaar ahaan godad iyo fadhiismo ay ku sugnaayeen xubnahaas. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta duqeymaha oo ahaa kuwo culus, waxaana ay sheegeen inay xigtay holac iyo uuro isqabsaday hawada sare kadib markii gantaalada ay ku dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee duqeymahan ka dhashay, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ku aadan howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, aagga degmada Aadan Yabaal, iyagoo ujeedadu ay tahay inay jebiyaan Al-Shabaab islamarkaana halka ay ka saaraan. Kooxda Al-Shabaab oo la isugu daray weeraro toos ah iyo iska caabin ayaa waxaa dhowr jeer lagu qaaday weeraro isugu jira kuwo jidgal ah oo lagu dilay, sida saraakiil ka tirsan dowladda goor horeba ay sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolkaas. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolkaas, waxaana ay ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saarto Aadan Yabaal islamarkaana la sugo ammaanka guud ahaan gobolka. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal qodobada warka telefishinka RTN oo caawa si toos ah aad kala socotaan xarunta dhexe ee telefishinka RTN. Wararkeena kalena waxaa qayb ka ah.
Waxaan hortiina maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka ah uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga ah. Hay-adahaas oo inta badan la macaamila hubka halkan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumiinti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas-uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maareynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas-uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hay'adaheenna. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTAN sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah.
Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibowga ee ciidamada. Sida aada la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe CMD waxay waddaa hirgelinta tababaro khasab ah oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada. Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah, waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog.
Nuxurka fariinta dowladda wasiirka ayaa yidhi, laakiin waxaanuun rabay inaan dhowr waxyaabood uun dul istaago oo ah arrinta istaraatiijiyada aan la rabo halkan in lagu ansixiyo. Istaraatiijiyadaas dabcan waa howl oo aan wakhti badan soo gelinay, aan u haysanno inay tahay road mapka aan uga bixi karno stageka hadda aan joogno. Dabcan guulo la soo gaaray ayaa jira, laakiin stage hadda aan taagannahay oo ah in ay si dhammaystiran aan u gaarno yoolkeennay ahayd xakamaynta iyo maamulka hubka iyo waxyaabaha qarxa. Qodobka labaad oon rabay inaan dul istaago iyana waxay tahay arrimahan oo hubka iyo xaaladihiisa. De waa howlna waa howlo farsamo ah oo aad nala garab taagan tihiin oo aad annaguna aan diyaar u nahay in aan awooddeedii iyo capacitydeedii aan dhisno. Laakiin sidoo kaleeto waa howl gobolka aan ku naalno oo gobol oo hubku uu aad yacni isaga goosho ama isaga gudbo xuduudo oo aan Soomaaliya ku koobnayn, in iyadana ay noqoto waxyaabaha regional approach hawshaas lagu joojinayo. Hal dal lagama daweyn karo xaaladda hubka uu isaga goosho. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa, gaar ahaan fariintan waxay ku socotaa saaxiibada caalamka, gaar ahaan dalalka saaxiibada ah ayay ku socotaa, oo ah in aan helno framework gobolka qaabka looga joojin karo in uu isaga gudbo hubka, in hawshaas iyana ay noo noqoto waxyaabaha aan priority-ga koowaad ka dhigayno. Dabcan howlo kaleeto oo dalka gudihiisa oo internal ah ayaa jira oo iyadana u baahan in aan xagga xeerarkeenna Aan ku kala caddayno, ku kala saxno iyo arrimo la xiriira dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliya. Xafiiska Amniga Qaranka, si aad la socotaan, wuxuu soo jeediyey, uu saaxiibada caalamka u soo jeediyey, uuna ka codsaday in aan research comprehensive ah oo hoos loogu daadagayo hubka iyo waxyaabaha ku hoos jira ama ecosystemkiisa si diiba loo fahmo, su'aalaha oo what iyo why iyo how maaragtay gidi laga wada jawaabi karo. Indhaha aan ku fiirinayno oo ah in maaragtay certain maaragtay capacities la dhiso ama shuruuc la dhiso, waxaa ka muhiimsan horta problemka inta uu la egyahay, depthka problemka oo hubka Soomaaliya in dee la fahmi karo, dadka haysta sababtay u haystaan iyo fursadaha ay uga maarmi karaan inay hubkan haystaan. Marka hawshaas iyana dee weli howl taagan waaye, u baahan faham daqiiq ah oo aan jecelnahay siyaasaadkeenna iyo istaraatiijiyooyinkeenna in ay ku fadhiyaan faham hoose oo ballaaran in siyaasaadka lagu dul dejiyo.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Turkiga ayaa sheegay in wadahadaladii maanta Istanbul ugu furmay dowladaha Ukraine iyo Ruushka ay ka qayb qaadan doonaan nabadda sidii labada dalba ay isku soo dhawaan lahaayeen. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in wadahadallada heerka hogaamineed ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kuwaasoo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Istanbul, ay fursad weyn u yihiin dardargelinta dadaalada lagu gaarayo nabad waarta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay shirkan mid muhiim ah oo horseedi kara xabajoojin iyo horumar laga gaaro geedi socodka nabadda, isaga oo mar kale ku celiyey in wadahadallada aan dib loo dhigin ee tooska ah uu yahay dariiqa ugu habboon ee lagu afjari karo colaadda. Waxa uu intaa ku daray in Ankara ay garab taagan tahay dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed, isaga oo rajo ka muujiyey in wadaxaajoodadu ay dhalin doonaan natiijooyin taagan oo gacan ka geysan kara nabad waarta iyo xasilooni goboleed. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo xasaasi ah oo la xiriira xabajoojin, xuduudaha iyo ilaalinta shacabka rayidka ah iyo soo celinta kalsoonida. Turkiga ayaa hore u martigeliyey wejiyo hore oo wadahadallo u dhexeeya Kiev iyo Moscow, waxaana uu door muuqata ka ciyaaray fududeynta isfahamka labada dhinac tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Intaas ayaan daawadal kusoo afmeerayaa warkii oo caawad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka RTN. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tibinta warkeena. Intaan warkan warka xiga kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.